بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada macallimiinta qur-aanka ee xayaata dhammaantiin. Waxaan kusoo jirnay arrimaha ku saabsanaa horumarinta madaarista iyo dugsiyada qur-aanka iyo mucalimiinta si guud. Khaasatan waxaa noo soo dambeysay wax oo aan u bixinay alfuruuq alfardiya, ardadu say u kala duwan yihiin iyo dadka guud, si guud dadka dhammaantiisba, laakiin annaga waxaana quseeyay ardada ay ahayd. Taa haddaan kasoo gudbinay, caawa waxaan geli doonaa laba qaybood horaan soo qaadana. Qaybta hore waxay ahayd alcunfu tarbawi, wixiina wuxuu ahaa tii hadda aan ka hadlayo ahayd alfuruuq alfardiya. ثالثا caawa waxaa noo ah غياب التحفيز, maqnaanta ay ka maqan tahay ardada iyo madaarista qur-aanka taxfiis ama tashjiic ama wax loo yaqaano dhiirigelinta. Waa shay muhiim ah oo qof kastaale u baahan yahay, haddaad madax tahay iyo haddaad shacab tahay, haddaad shaqaalo tahay iyo qof kastaala u baahan in loo sameeyo tashjiic. Maalinta tashjiica la waayo, meesha waxaa ka baxaya qofka wixii riixayay. Marka waa bilaabi doonaa. Sheekhu leeyahay: التحفيز أمر مهم في حياة الإنسان بشكل عام. Dhiirigelintu waa arrin muhiim u ah nolosha bini aadanka si guud. إذ هو محرك الذي يساعد الأشخاص على الإنجاز والاندفاع نحو الأهداف. Kaasoo ah muxarak, waa matoorka kicinaya oo saacidaya qofka in uu gaaro yoolkuu higsanayay, iyo واندفاع نحو الأهداف, iyo in loo riixo hadafkiisii uu meeshuu higsanayay. Marka haddii qofka la ammaano, la yidhaahdo maasha Allah, waa cod macaan tahay, maasha Allah, waa sadaqo badan tahay, maasha Allah, waa xoog badan tahay, qofku wuu sii labanlaabaya siday niyadiisa Ilahay baa subxaana wa tacaala. Laakiin annaga waxaan laga rabaa inaan qofkii ammaan iyo la garab istaagno, shaqada lala qabto iyo wixii loo fududeeyo, si uu u arko in la garab taagan yahay. Waxay dhahaan madaxda haddii shacabka u duceeyaan oo ammaanaan, wuu sii labalaabaa shaqadiisa. Wasiirada haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhahaan adinkaa dowladda kala wadaan, la'aantiin bacdallahi waxma hagaageen, wasiiradu waxay dhaheen shaqada waa sii laban laabaya. Xafiiska shaqada shaqaalaha jooga haddii ka madaxda way u dhaho adinkaa xafiiska kala wadaan ama meesha iska imaada kaliya, xafiiska waxay dhaheen waa bulbulinayaan. Xaajiyadda iyo xaaji waxay dhaheen midda mid ammaano oo xaajiyaddu dhahdo xaajiga Allah adaan kugu noolna bacdallahi, hadaa noo xamaalin oo noo yeelon noo dadaalin waa baabi'i lahayn. Asna markuu xaafadda uu yimaado u dhaho waa dul ka soo adeeyaa, saa ilmaha u hayso, saa cunto u karis, iyana waxay dhaheen shaqada sii labanlaabaysa. Annaga marka macallimiin ahaan arday haddaan ammaano oo mid baala kala duldhacno, haddaan xoola siinaynin, haddaan xoola sii inuu yara ammaan kala duldhacno, oo cod macaan tahay, oo akhlaaq fiican tahay, si xilifaan soo xaadirtaa, waad eegeystaa macallimiinta, waad xushmaysaa, ardada kaleta waad caawisaa, midba wax ku ammaan adiga. Sheekhu wuxuu leeyahay marka taxfiiska iyo tashjiica iyo dhiirigelintu waa waxa qofka riixaya inuu gaaro hadafkiisii, وتحمل المشاق, iyo inuu dhibkii uu ku jiray u adkaysto في الطريق إلى الهدف. Wadada markaa shaqaysa waa ku dhibtoonaysaa. وقد أثبتت, waxay sugtay, الدراسات, daraasadu waxay sheegeen, أهمية التحفيز, sida ay dhiirigelintu ay muhiim ay u tahay, وآثاره في تحسين الأداء, iyo raadaynta uu ku leeyahay qofku inuu si wanaagsan wixii u qabto, ودفع المرؤوسين, iyo kuwa madaxda loo yahay inay u riixdo, إلى الإنجاز, inay wixii ka gool ka gaaraan dii la kuran yahay ee ka biyo keenaan wixii ay dhaliyaan, واستمرار في العمل, iyo shaqadii qofku inuu si joogta u sameeyo. Waxaa laakiin badan dadka ku badan inaan qofku aan shaqo yar shaqo qabto oo dadaalo, wax dhaliyo, wax sameeyo, aan waxba laga soo qaadin, oo maalin dambeeto wax yar oo qalada galo oo dusha looga soo dhaco, si beel soo dhacday. Ardaygii 10 jeer qur-aan ka baxay oo soo xaadiri jiray Oo codka macaanaa baa maalin gembiyey ta lagu dhigo. Aaway dulqaadkii iyo wixii hore uu samaystay iyo dembi dhaafkii iyo cudurdaarkii iyo ninkaan imisuu madrasada maal gashaday, maalin walba qur-aan ka baxayay, maalin macalin soo xadiray, ama hal maalin qalad galay, wixii ka dhaca ka dhaca. Waxaase ka darnayd bilihii 10kii bilooda uu qur-aanka aqrin jiray oo codka macaana oo soo xadiray, macallin weli isma dhihin maasha Allah khatar baad. Maxaa la sheegaa? Gabar baa ninka daba carartay, cunug yar daba carartay oo ceel suuqa bay la baxsatay, soo masaafiix bay dhaha. Waxaa lagu yiri naheed inkaa qabto cid fiican baa ka dhalatay, maxaa ninkan ka daba doontay? Waxay tii waa ku jecel uu yiri. Waxay tii waa maanta horsa maqlo, hooyaday ma dhahdo, aabbahay ma dhaho, cid dhahan. Wuxuu yiri waa ku jecel, qof fiican baa intaas ku sirta, waa ku jeclahay kaliya ba masaxa qalay ka daba qaad. Haddii marka waalidku dhihi lahaayeen gabar fiican baa, waa ku jecelna, waa kugu faana, maasha Allah, macallinku dhihi lahaa, walaalo dhihi xaafidku joog, waxay ogaan lahayd jacaylkan mid macquul oo loo qabo iyo carada dhan yaalla. Laakiin waxay sii ninkii waa ku jeclahay, waa jacaylkaa taqaaneen oo lasku sirayay mararka qaar. Okay, yaa gabdhuhu igu xanaaqaysaa uga haraya. Marka ardada waa in loo muujiyaa wanaagga iyo khayrka ay sameeyaan iyo si ayaguna ay u sii baraan, isu dadaalaan. ويأتي مجال التعليم في رأس المجالات الحياة التي تحتاج إلى التحفيز. وليه marka laga hadlayo deel waxbarashadu waxay meel sare kaga jirtaa meelaha u baahan dhiirigelinta iyo haddii aan ku ran yahay tashjiica, lima fiihi min arrataabati, taasoo kusuda waxa dhibka joogtada ah mar walba ah iyo walwaajibaat athaqiila, iyo waajibaadka culculus ardada dusha laga saarayo. Fadaalibu ardaygu yaxtaaj wuxuu u baahan yahay ila ataxfiis, dhiirigelin, liyastamira fi injaasi mahaamaati almadluubati minhu, si uga miro dhaliyo shaqooyinka loo diray. Haddaan saa la samaynin oo uusan taxfiis helinin, meel buu ku banjaraya, wixii dhicishaa dhacaya. Samaa taas u dhicinin waa inuu helaa wax riixa. ومن هنا haddaba sheekh wuxuu leeyahay laabudda waxaa laga maarmaan ah an yucdiya alqaa'imuuna inay siiyaan kuwa u taagan calaa maraakis tacliim, maraakista waxbarasho kuwa ku shaqeeyo dhex taagani, ihtimaaman kabiiran, waa inay siiyaan dee la kuran yahay mudnaan weyn, mudnaan sare waa inay siiyaan. Maxay mudnaan weyn siinayaan? Litahfiisi dulaab, arday in la dhiirigeliso. Waa arki doonaan dhiirigelintaasi wax siin bay leedahay, ammaan bay leedahay, haddii lagu jifraan bay leedahay, qosay ducay leedahay, soo dhoweyn bay leedahay, ha kala sarraysiin bay leedahay. Hadduu ma sinaan karaan. Midkii meel fiican gaaray oo dadaalay iyo midka maalin iska gelmiyo quran aan soo baranin isku ammaan iyo isku duco heli mayaan. Maantay meel baan darsi ka jeedinaya ku saabsan furuuq alfardiya. Marka su'aal la weydiiye aad muhiim ahayd, macnuu wuxuu ugu dhahay ardadii way kala sarreeyaan, way kala awood badan yihiin. Markaan tartanka qaadnana waxaa wixii dhan fuuqsanaya kuwii deela kuran yahay ee maskaxda badnaa, ilaa hore usoo sheegnay qaarna yihiin faa'iqiin, kuwana xoogaa low yihiin. Markaas kuwaan maxaan ku samaynaa? Wixii waa la wada qaatay, ma laga wada qaadan karo. Waa in imtixaanka marka xataa la horena u sheegnay, imtixaan la diyaarinayo waa in qaar loogu talagalay ay ka jawaabi karaan. Macallinku inuu u laqiimaa mararka qaarkood markuu su-aasha intuu u bandhigo uu hore uga sii qabtaa oo maasha Allah caleyh ku dhacaadana. Haa, haddii kaasi 100 laga rabay, asaga hal baa laga rabaa. Midkaan miskiinka intaas wax ku helayaana ammaan iyo ammaan iyo amalgud labadaba uu ku heli doono. Waa in la ilaaliyaa qalbigooda, jabran liqaadirihim baa loo sameynaya waxaas oo dhan, inuusan dareeminin Cali iyo Faarax baad ka hooseeya Faadumo. Waa inay helaan dhiirigelin ku habboon. Laakiin aduu iska aamus, ma taqaanid, aduu adaa ku og, ama laga taga waxba la weydiin baba, waa ciqaab weeyaan. Nin shiikh hore Siciid Kamali wuxuu yahay, waa sheikh caan oo laga yaqaano baraha bulshada, waa Moroccan. Wuxuu yahay anoo yar, wana waa sheikh caalimana hadda, anoo yar baan soo dhex fadhiisu yidhi niman waaweyn, aroos baan la joogaana. Marka wuxuu arooska anoo xalaawiyad baan qaybinaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dadkii xalwada qaybinayay intuu iga mariyaa buu hadba anu waa yar dadka meeshaan sheekh hadba saas anu waxaan ku jiraa buu yidhi.
Marka xalwadii carfaysbo intuu iga baa shiikha aan siiya sida ilaa hadda wuxuu sii carfaysaa. Wuxuuna igu yidhi aduu waa yarta, aduu waa yarta, aduu waa yarta, cadaalad inaan yarahay miyaan ku waaya xaqayga? Markaasaan waxaan niyadda iska yidhi awal ala meeqad la fadhiisatay, ha maxaa culmo way ku dhex fadhiisatay. Marka meesha ruuxa fadhiye qofka xaq buu leeyahay, waa in xaqiisa lagu tumo. Ilmaha yararka ha ahaado, ka damiinka u naqaano xoogaa waxbarashada ku hooseeya ha ahaado, midka meesha sare jooga ha ahaado, mid walba xaq buu u leeyahay in xaqiisa la siiyo. Gaar ahaan dadka oo waxbarashadoodu hooseyso oo ilmuhu ay hoos u fiirshaan oo macallimiintu hoos u fiirshaan, mucallimka faqiiha ahi waa midka dadka hoos daryeela weeyaan, inuusan la soconin inta cararaysa kaliya, inta xoogga la socdaa cadaaladna. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, arday wuxuu u baahan yahay inaad dhiirigeliyo suuga soo baxo mahamaadkii waajibaadkii loo diray. ومن هنا لا بد أن يعدم القائمون على مراكز التعليم اهتماما كبيرا لتحفيز الطلاب ورفع دافعيتهم. Iyo inay kor usoo qaadaan waxa daaficiya, waxa qof wax ku riixaya meeshaan waxaasna wax kastoo dhiirigelina ama saan sheegin, ammaantii, wax siintii, ducadii aduu saartaa. Marka waxyaalaha daaficiyada loo yaqaan riixaya waa inay ka qayb qaataan, huwa ithaarati xamaasihim, iyo inay kiciyaan xamaskooda, kor usoo qaadaan oo ay dhahaan gaar waa gaari kartaa, saadan wey, shiikh baa noqon doontaa, inta ka dhici doontaa, naxwa alinjaaz, si uu gaaro, si iyadoo loo riixayo dhinaca guusha. وإذا نظرنا haddaan fiirino إلى واقع أخلاق القرآن الكريم, haddaan fiirino sida quraanka, meelaha quraanka, dugsiga quraanka ay yihiin في بلادنا, magaalooyinkanaga, najidu waxay helaysaa أن cunsara taxfiisi shibha alqaa'ib, dhiirigelintu waa ka maqan tahay, wax ka maqan bay la mid leeyahay. Anu waxaan leeyahay waa ka maqan tahay, shibhi maahan, waa ka maqan tahay tamaaman, maba loo yaqaanaba min saaxatiha, saaxadaas madrasada ku taalo wax le dhiirigelin kama jirto. Haya, marka waa arrin cajiiba, waa arrin facala daalibi. Marka wuxuu leeyahay ku cadaynaya ardayda dusha waxa ahaaday an yafcala, inuu sameeyo, maa amara bihi almudarisu, mudaris wuxuu faro, ifcal, khalaas, waa inuu sameeya. Wa idaa lam yafcal, hadduu samayna, fahuwa baliidun, waa doqon sawira. Hadduu samayn waayana ma jirto cudurdaar, ma jirto kala sarayna sheegayni, ma jirto amuusan samayn karinin, fahuwa baliid aw mutamaridun, ama mid madax adag, dacwa laga soo taxliya, madax adag, macnaha ma dhegeysto. Haye, ويتعرض للعقاب, ciqaab baan u diyaar, la kulmi doona ciqaab, waa la ciqaabayaa. Marka taas waa xaggii aduu qaldamay. Wain abdaca aw anjaz, hadduu wax la yimaado cajiibahoo ibdaac wuxuu bilaabay, ama gool buu dhasho, waxyaaladii ala kuran yahay ardada kale sameyn buu sameeyey. Haye, falaa yajidu gaaliban, sida badan ma helo, taxfiisan yudkaru, dhiirigelin la xuso oo la fahmi karo lama siiyo, min qibali mucallimihi, mucallimkiisa xaggiisa. Haye, aw mudiiri madrasati, ama maamulaha madrasada. Bal ina aglaba mucallimiina, mucallimiinta badankoodu, yarawna, waxay u arkaan, ana taxfiisa, dhiirigelintu, amrun thaanawiyun, inuu yahay arrin iska thaanawi, waxa la yidhaha waxa aan muhiimka ahayn, laa muhimata lahu, oo wax qiimo lahayn. Waxaa sheegaysa inta kuleeyahay ma ilmaha aan u sheekeynaa kuleeyahay. Inta ilmaha ma la sheekaysta? Wixii maya. Ma cayaarsaa? Maya. Nacamasa? Maya. Hadda wuxuu yidhi waxay haysaa ciyaal baan waxaan samaynayo. Waxaan ku yidhi ciyaal ma tiide, ciyaal baa la shaqaysaa. Ciyaal ma tiide, ciyaal baa la shaqaysaa. Waa inay ogaadaan. Waxaa la dhahaa haddaad il laga leeyahay, il baa la iska tuuraa. Haddaan anagu doorannay inaan mucallimiin arda u noqono, waa inaan caqligooda kala yeelana, waa inaan say u fakerayaan fahanna, fakirkoodaas wax ku salaysana waa inaan la nimaana.